Haddaba waxaa meeshaa la soo taagantihiin taageerayaasha Liverpool inaa koox 10aad ku jirto a ku fahantiin. Banooniga le nin qurxinay, banooniga le aan nii qurxinayni. Koox dhimatay oo kambii hore jaalayaal afar albitraa siiyey, rigoornigii jabal laga dhigay, goolo lagu leeyahay. Waxaan dhahay 2-2 waaye. Bahasha doodaa laga rabay inaad doodiin. Taageerayaasha Chelsea waa dhunteen, kuwii kaloo mucaaradka waa dhunteen. Bahasha la isugu nigu yeelay, ha isku babogin, bahasha isugu nigu yeelay maogii. Chelsea oo hoos ku jirto caawa intaa meel la soo fadhiisata ha ku doodin. Chelsea hoos ku jirto, Chelsea iyo maanta Burnley isku xuquuq waay. Chelsea Burnley isku xuquuq waay. Hadda waxaa rabtaa uu maanta dood ka dhigi rabtaa nimanka aragto banooniga aragta dheeshi, banooniga aragta nimanka dheela. Waxaa rabtaa inaad dhahdid waxaa ahaayeen kooxay ahaayeen, wax ii dheelayn ilaa hadda Chelsea lama yaqaan, qaabay u dheelayn lama yaqaan. Markaas waa ku doodi rabtaa, war nimanka mushaar lama siiyo, nimanka mushaar la siina hadda ku doodi rabtaa oo loo kala gooyo, xataa maamulka u gooyeen ayagana waxay ma noo goysan haa adinkan dhaliya gambarka kambiyada 2-0 markaad geyseen, ciyaarta waa dhamaatay, rigoorna ku socontaanba way dhamaatay. Qoraalka yarkaa nii soo qoraya waxay ahayd inaa adinka niikiciyo, yani waa caajisteen, waa caajisteen, waa nilikacanaya. Kambi lasoo galayna waa loo soo bixiyeyba, kambi lasoo galay waa loo soo bixiyey 66 maxaa waayaba, hadday laba hal ka dhigaan xataa waa la dhihi lahay rajay leeyihin, laakiin saddexa looga dhigaba. Cunug yariisa ku barwaysta, cunug yariisa. Chelsea dadka taageero oo midkaa Biindha laayo u horeeya, saaxiibkay Cabdirasaaq Biindha reer Hargeysa waa yaqaanaani, taayiga midaa dhahay adeer u yahay lii caata iyo war dadka adiga Chelsea taageero waxaa leeyahay u gooyaan le u gooyo, koox fiican raadsada, City kusii nasta. Dadku waa asmac bilayaan shabalaal United ku xumaatay, City oo gale. Adi maxaa meesha ku dhigay? Gooy City iska sii gal, reer Chelsea ku naso, halkaas ku naso, buuq buuq. Beri marka kooxdaa fiicnaad kusoo laabo Chelsea, haddii kale koox ma kula doodi karta. Ama midaa kuu sheegayo, aamus, intaa aamustid afkaada xiro tartiib. Chelsea waa la garaacay, way badisa, waxba ha ku doodin, shib. Markay yacni ii sheeg soo ficnaato dood bilow. Chelsea kuwa nan ku dheelayayba kuwa saaroon xataa xajaaruuriyo inay dheelaan, xataa mid xajaaruula meesha joogo gool dhaliyaha inuu iskaga dheela u ficneedba. Midda kale, Chelsea difaaceeda Thiago Silva midkaan dhahay Badshaa may dhahaniyo filimka Shaaruqan soo xasuusiy, Badshaa lagu dhahay. Waxaa ka fiican macsare kilayo oo Galmudug dheelayo. Difaacyada Galmudug manay siinaa reer Chelsea, ma ku kabnaa difaacyada Galmudug? Waraa cunug yar oo TikToker iyo mid kaloo laba TikToker ay ku baraweysteen, kanduwaha ka dheelaya booska Arlon iyo midkaan ishaag oo sideedka wato kuwaasoo ku baraweysanayo kooxdaas. Maama Nunes ha kaa dhali macquul waay, Jota Jina ha kaa dhali macquul waay, baalka ishaag Nunes ha dhahay, Diaz ha kaa dhali macquul waay. Laakiin cunug laba cunug oo TikTokereeya oo ishaag baalkii duwaa mid ka dheelaya, mid dhex ka dheelaya iyo wax maa meel u socota maba la yaqaanaba. Sayga anuu sayga camar waayo, TikTokero waayo iyo ishaag midkii Armaan Caato iyo niman guuxaye camar loosiya goolkaa dhalay cunugaas yariiska. War nimankan hadda Galmudug dheelay difaacanaha aad ku qaataan kuwaana xataa wax waaye mushaar yar xataa oo iska anfacaya, ayakaaba hadda ka moraal fiican. Chelsea moraalka ka dhintay, xataa macalinka daamweynaha u jooga xataa macalin fiican waa saa isku dhehna, moraalka ka dhintay. Reer Liverpool haddaa wax isku heysiin, wax yar haddaa isku heysiin, Emirates iyo Axadday noo taallaa. Emirates iyo isbuucan Emirates waa soo gelaysiin, waa soo gelaysiin. Horyaalna waay, goolashiina waa iska dhamayseen, goolashiina waa iska dhamayseen. Ciyaartaas hadday Liverpool intay Emirates imaata naga badiso, Liverpool anuu dhahay ma arkaysid ba ishaag horyaal uma tartamayso. Anuu dhahay mar dambe ma arkaysid, nin qoollaa ahayo, horyaal uma tartamayso anuu dhahay ma arkaysid. Liverpool hadday Emirates imaatay ku badiso, Liverpool hadday imaato Emirates ku badiso. Laakiin caawa waxaa la yaabay dadaad wuxuu ku doqolku aaway intee gasha xildhibaan baalkii Aadan Isaaq, xildhibaan Aadan Isaaq iyo Bakeeli, dheesha naga dhaafo. Waaba yaabay bay Dalmar, Dalmar saaxiibka baso, dheesha naga dhaafo. Waxaan kooxdan iyo Digriyo, Digriyo fiiri, laa ilaa kooxdan Chelsea a u bixaysiin ma ku faani kartiin. Ani caawa ciyaarta inay niigu xumaataa diidanayo, waa nii camiraya, camiraada ahayd alaabtaas. Waxaa lahaa kala kicisa lahaa, ha la doodo, commentiyaha lasoo qoro, ha la sheekaysta, laska dhaa moogi. Gabadhii hadda oo isheeg abti waay faa'iisaheedii Salmaya hadday soo kacaya, waa nii ogahay Maxamed Cali Shanle iyo asxaabta. Tartiib isdejiya reer Liverpool, weli waxaa hoolaa nii dhiman. Shaydaanti waa badiyeen, waa aragti kuwii isheeg De Bruyne ku dheelayo. Man City saas u baas, usaan u baas, laa ilaaha illa.
Kuwaasaaba la iska celi karinba. Kuwaas iyo Arsenal horyaalka tartanka ka dhexeeya. Ani nimankan Liverpool maalinka Emirates imaadaan i badiyaan, maalinkaasaa nin leeyahay horyaalka adinkiisit waay, faraha ani niga qaadaaba, waa niga hara. Laakiin in Imaaraat imaatiin feeraha niga garaaco forever. City nimankaan u tartan ka dhexeeya, City iyo nimankaan u tartan. Indhahada fur, xanaaq ama xanaaqan, we are the Gunners. Caawa dariska annaka u aareyno. Baadiya intaa geysateen aad soo garaacaysiin, magaala imaanaysiin. Baadiya intaa geysatiin aad soo garaacaysiin, magaala hadda imaanaysiin. Badi aday ku jirtaay, magaalo ku badi. Hadda intaa iska imaatid, car magaalo ku badi, car magaalo ku badi.